Bilaabantay. Inta kale taariikh bay culimadu yara xusaan oo ah dee markay magaaladii tegeen baa xaaladoodii la arkay, war xaggaad ka timid oo godkii lasoo galayoo dee ummaddiina way isbedeshay oo qarnigan dadka jooga qaar baaba islaam ahoo arrimahaasoo dhani waa wax dee iska iman kara si aayaddu aanay caddaynin. Nimankii waa la arkay markaa asxaabulkaafigii markii la arkayna may sii noolaanine, dee way dhinteen oo Ilaahay muraadkuu ka lahaa iyo ujeeddadii way dhammaatay oo ah in mucjisanimadan iyo karaamadan iyo aayaddan iyo awooddan Ilaahay ay muuqato. Markaa dadkii kolkii ay arkeen ayaa aayadku ay soo galeen. Wakadalika acarnaa calayhim. Acartu calayhi haddaad tidhaahdo idalactu calayhi wey. Acartu cala shay, shaygaan ku turunturooday baa la yidhaha markeeda hore. Marka shay kastood ku turunturooto macnaheedu waa inaad aragtay. Idan markaa xaasilkiibuu macnuhu sheegayaayo waxaa lagu macnaynayaa un way ku turunturoodeen, iminka waxa ka xaasila waanu tusinay iyagii. Ujeeddada lala doonaya ummaddan waxay ahayd si ay u fahmaan in uu wacdiga Ilaahay iyo ballanta Ilaahay iyo qiyaamada iyo saacadda aakhiro ay dhab yihiin. Oo qaar baa ka shakisana aakhira dadka lasoo noolaynayaa si ay ugu qancaan. Warma nimankii muddadaas halkan jiifay baa maanta sida dhibta yar usoo kacay. Oo ilan Ilaahay inuu ummadda soo nooleeyana sawtanu la mid maaha. Id yatanaasacuuna baynahum, darafka had iyo jeer wuxuu u baahan yahay meeluu ku xidhmo. Xarafka jaar iyo darfulmakaanka, darfu zamaanka, meelay ku tacalluqaan bay u baahan yihin oo macnahoodu ka soo dhex baxo. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa fii cilmi alcarabiya iyagoo lele yatacallaq bikada, halkaasuu ku xidhmaya. Marka acarnaa calayhim waanu tusinay, id wakti baanu tusinay, oo waktigii la tusiyunbay jaafaajiriqan iyo muran ka bilaabeen kuwii arkay. Sidanay ahayd iyo sidan ahayd iyo caynkanay yihin iyo caynkanay yihin, arka aaba hadal bay bilaabeen. Ama waxaa la odhanayaa id wakti ka waran yatanaasacuuna baynahum amrahum, kuwan arkay baa dhexdooda ka doodaya. Maxay ka doodayaan? Amra asxaabi ilkahfi. Oo had iyo jeer wax cusub dadku markay arkaan qof waliba ra'yigiisuu dhiibtaa. Aniga waxay la tahay caynkan, aniga waxay la tahay inay intaasoo sannadood noolaayeen, inay waktigan waxyaabahaasaa faalladaasaa la galay. Markii laga soo gudbay waxay ahaayeen iyo in wax laga sheegana maxaynu go-aan ka qaadanaabaa timid. Go-aankii labada arrimood buu isugu ururay oo qolo tidhi aan dhisno. Waxaa laga dul dhisayaa muxuu yahay? Ma cayimin aayaddu. Ma gidaar baa lagu xidhayaa, ma qudbi iyo taabuut baa loo samaynayaa? Dhismo unbay sheegeen. Qolada kalena waxay yidhaahdeen, waa kuwii arrinkooda u xoog batay markii codka la qaaday masaajid baynu ka dhisnay, lanattakhidanna calayhim masjida, iyadoo hadalkana ay adkaynayaan.